Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada aan idiin haynan waxaa ka mid ah qaar ka mid ah shacabkii laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood oo soo gaaray Beledweyne. Maamulka Puntland oo ka jawaabay hadal ka soo yeeray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle. Puntland oo shir ka yeelatay u diyaargarowga doorashooyinka golaha shacabka. Ururka Isxilqaan oo biidhaamin u sameeyey dadka ku jira xeryaha barakacyaasha ee Beledweyne. Somaliland oo shaacisay in ay sii kordhayso tirada dadka u dhimanaya COVID-19. Golaha wasiirada Jubbaland oo ka shiray amniga iyo abaaraha. Qodobada aynu dibadeeda kaga haynana waxaa ugu dooroon madaxweynaha dalka Peru oo ra-iisul wasaare u magacaabay si deg deg ah. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Anigu waxaan nahay Shukri Bariire Maxamuud.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay qaar ka mid a dadkii laga soo barakiciyey magaalada Laascaanooda ayaa waxay soo gaareen magaaladani Beledweyne. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa warbixintan ku eegaya.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa soo gaaray qaar ka mid ah dadkii dhowaan Somaliland ee kasoo musaafurisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana soo dhoweyn u sameeyey maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne. Dadka laga soo musaafuriyey magaalada Laascaanood ayaa badi kasoo jeeda Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose, waxaana la dejiyey dhismayaal ku yaala xaafadda Howlwadaag ee galbeedka Beledweyne, waxaana la gaarsiiyey raashin, biyo, xoolo nool. Waxaana madasha lagu gaarsiinaya gargaarkan goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubo oo ugu horeyn ka hadlay madasha dadka lagu soo dhaweynayay ayaa sheegay in maamulka uu garab istaagsan yahay walaalaha Soomaaliyeed ee laga soo musaafuriyey Laascaanood.
Waxaan maanta aan la joognaa dadkii laga soo barakiciyey magaaladii Laascaano ayaan maanta la joognaa. Marka insha Allah haddii Ilaah yiraahdo, wixii Ilaahay na garasiiyaan maarta u keennay, raashiinaa loo keenay, caanaa loo keenay, dharaa loo keenay, neef geellahan u keennay. Insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, dadka kalena waxaan u sheegaynaa inay dadka ku daydaan oo dadkaas maaragtay tabaalaysan oo walaalahooda lasoo barakiciyey ay maaragtay wixii ugu tabarucu karaan ugu tabarucaan insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay watacaawanuu cala albiri, nin walba waxaad awooddo biri yoomal aakhira ee maaragtay ku sugaya insha Allah. Wixii maaragtay la sheegay horeyaa loo sheegay, eed badanaa dhacday, waa la is eedeey. Nin muwaadin ahaa la yidhi muwaadin ma ihide, Etoobiyaan iyo maaragtay Kenyatta noo karoon la yidhi. Marka insha Allah intaas ka badan dad lama eedi kare, eedaas intaasa maash ku filan.
Intaasi kadib gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Abuukar Cabdulaahi Maadey ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in maamulka gobolka Hiiraan uu caawin doono dadkaasi muddada ay joogaan Beledweyne, si nabad nahna lagu sagootin doono.
Maanta waxaana soo gaaray dadkii Laascaanood ka soo qaxay ilaa 800 oo qoys magaalada Beledweyne soo gaartay, oo hadda intaan ku soo dhaweyno gurmud maaragtay qaybaha kala duwan bini'aadanka waxay u baahnay aan inta ugu samaynay. Dadkan si nabadda ayagu u degan laga soo baran kiciyay magaalada Laascaanood. Dadka Soomaaliland waa ognahay, waa dad wanaagsan, laakiin siyaasiyiinta Soomaaliland arxan ma laha, wax arxan oo leeyihiin ma laha. Waa dad siyaasadda xag jir ku noqday oo Soomaalinimo iyo midna lahayn, oo dadka maaragtay Soomaalida u daran, ajnabiga kale maaragtay ay soo dhaweeyaan, Soomaalida ay aad ugu daran yihiin. Taasna maaragtay mid islaamnimada iyo Soomaalinimada iyo meel walbaba ay ku jirto ma aha. Marka maanta waxaan leeyahay adinkaa dhibaato qabo dadkan soo qaxay, ayaga wax dhibaato ma qabaan, dadkoodii Soomaaliyeed dhex joogaan.
Wax ka maqanna ma laha, wax walboos bini'aadan u baahnayn waa helayin insha Allah hadduu Ilaah yidhaaha. Magaalo walba oo Soomaaliyeed tagaanna gacmo furna loogu soo dhaweeyaa, waan la garab taagan yahay mar walba. Adinka insha Allah magaaladii nabad ay u degnaayeen kasoo qaxay, dhibaatana maanta adinkaa qabo haddaad tihiin siyaasiyiinta Somaliland. Ilmahan yaroo carruurta oo baabuurta maarata ku dul dhibaataysanoo dhibka u soo geysateenna insha Allah wax walba maarata adinkaa yowmal qiyaama ladinka weydiin doonaa. Annaka maamulka gobolka Hiiraan iyo shacabkii dhammaan annagoo maaragtay gacmaha is haysana si wanaagsan aan u soo dhaweynay. Kuwa hadda soo socdana waa jiraan, mar walbana waa garab taagnahay dadka Soomaaliyeed hadduu Ilaah yiraa intaan awoodnay inaan garab istaagna.
Gabagabadii, qaar ka mid ah shacabkii laga soo musaafuriyey magaalada Laascanood ayaa u mahad celiyey maamulka gobolkii kan degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada sida ay ugu soo dhoweeyeen Beledweyne.
Waxaan deganaa degmada waxaas Laascaanood ayaan deganaa. Laascaanood waxaan tegey sanadkii 1996-dii bishii labaad. Markii aan tegayo waxaan ahay ani iyo xaaskayga oo keliya. Haddana waxaan wataa 24 cayaal aan wataa, wixii dhalay iyo waxay sii dhaleen oo ah. Hase ahaate Maxamed, meesha haddii oo xataa ugu yaraan markay ugu yartahay adduunka markii aad degsiimo aad u tagtid, adiga waxaa lagugu sharfaa baasaboor. Dadka meesha ciyaalkii meesha ku dhashteen waa dhalad oo macnaha waddankaybu dhashteenbo. Intaas taxgelinteeda markii laga taga, haddana bini'aadamnimada waa taxgelin la'aan baa nooga dhacday. Anigoo gurigeena aan dhex fadhino oo subaxnimo ay tahay, iyadoo hal maalin muddo ah hataa lana siinin, ayaa ilmihii iyo annaga hor iyo gadaal askari inay naga soo istaagtay ay alaabteen oo sideeda ah naga soo daadgureeyey.
Waxaan ka soo baxay Laascaanood. Ciyaalkii annaga iyo nin iyo naagba hanti ah waxaan ku leen iyo waxaan xoolo lagu lahaa iyo wixii wax lagu suubsaday 25 sanaan joogay kama soo qaadan. Xijaabka maahan, wax kale kama soo qaadan iyo firaash firaashay noo oggolaadeen, qora caaradiisay nooga soo bixiyeen. Walaalahayn Puntland na soo dhoweeyey, walaalahayn Hirshabeelle nagu soo xawileen, waa ku mahadsan yihiin 14%-ba. Inta kalena waxaan rabnaa inay noo dhammaystiraan.
Anaga dad oo waxaan nahay oo xoog lagu soo wadiyo oo ilmahoodii meesha ku korsanayo, waddankii degnaayo, 30 sano aan ku dhex jirnay, ilmihii aan ku dhaliya ilmo kale kusii dhaleen. Maantana waxaa Ilaahay xukumay anoona oo ilmahayga dab u shidanaayo oo bakeersha hataa aan karsanin inay qori baadkiisa ee labada albaab liiga istoo istaag, laba tiknika liisoo dhigo, qof wax soo xaday mise wax soo deshiyo kale lii imaado, ani imaatadeeda kala habaabno. Ilaahay ii xukumiyo oo shayna aan meesha aan ka soo qaadinno, aan soo barakacno, nala soo barakaciyo sidii riyo ina tareen nagu soo raray.
Maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yeeray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageeda. Cumar Muxiidiin Cumar ayaa warbixinta faahfaahinaya.
Duqa magaalada Badhan iyo taliyaha booliska gobolka Sanaag ee maamulka Puntland ayaa ka jawaabay hadal dhowaantan ka soo yeeray ku-xigeenka madaxweynaha Hirshabelle, kaas oo ahaa in Al-Shabaab markii ugu horreysay ay ka yimaadeen magaalada Hargeysa iyo sidoo kale magaalada Badhan. Duqa magaalada Badhan iyo sidoo kale taliyaha booliska oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in warkaasi oo ahaa mid uusan ka fiirsan madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle sida ay hadalku u dhigeen, islamarkaana magaalada Badhan ay tahay magaalo nabdoon aan laga abaabulin xasilooni darrada Soomaaliya sida ay hadalku u dhigeen.
Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay hadal ka soo yeeray madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo caasimadda gobolka Sanaag, isagoo oo ka hadlaya dhacdadii ka dhacday Laascaanood la xiriiriyay. Runtii waxaanay u qalmin. Waxaan rabaa marka madaxweyne ku-xigeenka inaan runtii saxo haddii ay ka qaldan tahay Baran. Runtii caasimadda gobolka Sanaag ama guud ahaanba gobolka Sanaag waa gobol nabdoon, waa gobol Puntland, waa gobol Soomaaliyeed, waa gobol taariikh fac weyn leh oo runtii aan sax ahayn in uu lagu xuso waxa uu ku xusay madaxweynaha Hirshabeelle Yuusuf Dabageed. Runtii waa ka xunnahay guud ahaan wixii ka dhacay Laascaanood oo dadka Soomaaliyeed lagula kacay, laakiin madaxweyne ku-xigeenku isagoo ka hadlaya arrintii Laascaanood ka dhacday iyo dadkii Soomaaliyeed ee sida foosha xun lagula kacay, isagoo ka hadlaya buu wuxuu xusay Baran. Baran waa dhul nabdoon, ma aha dhul laga soo abaabulo dhibta Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa inay iskaga qaldan yihiin meelaha uu ka hadlayey iyo gobolka Sanaag inay iskaga qaldan yihiin baa laga yaaba. Waxaan rabaa inaan saxo gobolka Sanaag sida aa ogtihiin Soomaaliya oo dhan taqaano, gobol taariikhla weeye, gobol fac weyn weeye, gobol nabdoon weeye. Sidaa darteed ma aha meel argagixisan wax ka soo abaabusho, ma aha meel ummadda Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenkana waxaan ka rajaynaynaa arrinkaas ka dhacaya khaladka ah, insha Allah inaan jawaabtiisa iyo maaragtay aan ka helno iyo ummadda Soomaaliyeed, ummadda Puntland, gobolka nabdoon, gefka uu ku tilmaamay iyo waxa aanu tilmaamin oo ku tilmaamay, insha Allah in jawaabtiisii laga helo haddii Ilaah ka yiraahdo. Qayb ka yahay dhulka lagu soo dhaweeyey dadka Soomaaliyeed ee dagaalada sokeeye hadday dhaceen, sida gobollada hadda Bay iyo Bakool, dadkeeda iyo ganacsatadeeda iyo shacabkeediiba ay qayb ka yihiin gobollada Soomaaliyeed ay ku nool yihiin.
Waxaan rabnay inaan saxno madaxweyne ku-xigeenka oo hawl aan islahayn oo uu isku xiriiriyey dadkii laga soo raafay Laascaano, annagoo ka xun dadka Soomaaliyeed, oo dadka Soomaaliyeed hadda wax kasta hala kala sheeg sheegtee una kala maqnayn. Haddana qoladan le waxbaanu raafaynaa dadka sharciyaasha iyo deganaanshaha weydiinaysa. Haddii la yidhaahdo dadka Hargeysa jooga Garowgana ma imaan karaan, Jigjigana ma tegi karaan, Jabuutina ma tegi karaan, Xamarna ma tegi karaan. Hadda waa dareemaynaa dadka Soomaaliyeed meel kasta waana ka ganacsanaa, waana degan yahay. War saxa maaha warkaas, anigu intaa u dhaafi maayo, laakiin waxaan rabaa hawshaan u wada xiriiriyo Hargeysa iyo meesha la yidhaahdo Baran. Waa hawl xoogay kala duwan. Baran waa dhulka Puntland bay ka mid tahay iyo gobolka Sanaag oo dhan. Gobolka Sanaag waa ballaaran yahay. Marka waxaan rabnay annagu haddeer madaxweynaha dee waxaan rabnay inaan saxno keli ah oo hawshaas inuu ka noqdo oo meel wax laga soo abaabulay inayn ahayna. Guddoomiyaha inii sheegay Baran oo dhib Soomaaliyeed iyo dhibaato laga soo abaabulo.
Puntland ayaa waxa ay shir ka yeelatay u diyaargarowga doorashooyinka golaha shacabka ee lagu wado in kuraas ka mid ah golaha shacabka lagu doorto deegaanada ama magaalooyinka Puntland. Ramle Cismaan Cali ayaa faahfaahinaysa.
Kusimaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada oo toddobaadkan looga hadlayo amniga, warbixinta safarro wafdi wasiiro ay ku tageen gobolada Cardafuu iyo Karkaar iyo ansixinta xeerka dalxiiska Puntland. Golaha ayaa dood dheer kadib cod aqlabiyad ah ku ansixiyey xeerka dalxiiska Puntland oo ay golahu usoo bandhigsay wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, dalxiiska, hidaha iyo dhaqanka dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa warbixino ka dhageystay wasaaradaha kala duwan ee waxa uuna bogaadiyey shaqada socoto, isagoo faray hay'adaha xukuumadda dhammaan in lasii dardargeliyo shaqooyinka xilligan oo Puntland ay kusoo wajahan yihiin laba doorasho, mid golayaasha deegaanka ee hal cod iyo hal qof ah iyo tan baarlamaanka federaalka.
Ururka Isxilqaan ayaa waxa uu biidhaamin u sameeyey dadka ku nool xeryaha barakacyaasha ee ku yaala Beledweyne. Muno Xuseen Cabdi ayaa warbixintan faahfaahinaysa.
Ururkii Isxilqaan ayaa maanta biidhaamin ka sameeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyagoo laba kaam gaarsiiyey biyo kadib markii halkaasi dadka ku nool ay soo food saartay nolol aada u adag. Kaamamka maanta biyaha la gaarsiiyey ayaa waxaa ku nool qoysas kala duwan oo haysato daruufo dhinaca nolosha ah, kuwaas oo sheegay in haatan ay u baahi qabeen gargaarkan la gaarsiiyey, gaar ahaan biyaha oo ay sheegeen inay kasoo dhaamin jireen webiga oo aada uga fog. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha kaamka Nasteexa, Faadumo Maxamed Cabdulle, iyadoona ka warbixisay xaalada kaamka una mahadcelisay ururkii Isxilqaan.
Bilaabmay biyo dhaamin ay u sameeyeen ururka gobolka Hiiraan, khaasatan Beledweyne, Isxilqaam, dhalinyaro rag iyo dumarba leh. Waxay halkan keeneen biyo macaan oo Ceelgaal ah. Waxay u keeneen kaamo ka tirsan kaamaka Beledweyne, khaasatan xaafadda Kooshin, xaafadda Kutiimba, kaam Nasteex oo aniga ka ahay gudoomiyo. Magaceyga waxaa waaye Faadimo Maxamed Cabdulle. Dadkan ayaan ah u ahay horjooga u ahay ummadan meesha degan. Ummadan ma haystaan hoy fiican, ma haystaan ee ka galaan cadceedda iyo roobka. Waxay haystaan guryo laga sameeyey majabo iyo walax yar oo xaabxaab ay geed jini, geedkan geed la dhahaayo geed jiniga ah. Qoraxdii ayaa bicihii ka dhammaysay. Xilligan waxaa la galaa xilli kulul. Xilligan kulul waxay u baahan yihiin biyo, waxay u baahan yihiin caafimaad. Ma haystaan goob caafimaad, ma haystaan micnaha hadda roobka soo socdo baca ay ka galaan. Dadkan waa dad masaakiin oo barakacayaal ah, ka imaaday micnaha Beledweyne gaararkiisa. Dad ajnabi oo meel kale laga soo tuuro ma ahan, waa dad u dhashay gobolka Hiiraan, waa dad masaakiimo ah.
Waa dad barakacayaal ah. Waxaan rabnaa siday noogu soo gurmadeen ururkan, maxay ahayd, Isxilqaam, ururaha kaloo meelaha ka dhisan iyo dadweynaha muslimiinta ah inay noogu soo gurmadaan.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah dadkii maanta la gaarsiiyey biyaha.
Waa mahadsan yihiin, kheyr Ilaahay a siiyo.
Biyaha maanta naloo keenay ururka dhalinyarada Isxilqaana noo keentay biyo. Alxamdulilah, Rabbi ama hadda iskale, hadda iyo midda joogto. Haddaan Rabbiga ka helno xaggiisa, waxaan jecelnahay waxaan cunno in naloo keeno. Maalin dhaweetana waa noo yimideen, waxay noo keeneen kalooriin. Alxamdulilah, haddana ma hadda Rabbigaa iskale. Rabbigii weyne waxaan ka baryaynaa, Rabbigaa iskale ma hadda ina bacyaal Ilaahay isnaaga soo qaada addoomankaas. Waxaan cunno inas Ilaahay naaga soo qaada addoomankaas. Inaa waxaan ku iray ilmaha maanta hadda haddii roob is yimaado waa naga daadaadayiin. Hooy ma haysano, bacyaalan ku hoo'anaa.
Haddana waxaan u baahannahay bacyo ma haysanno oo bacyo guryaha roob haddii soo da'o bacyo la'aanaa na haysa oo guryaha waa nagu qucayeen. Hadda iyo midda joogto waxaan haddana cunna waa rabi laheenoo raashin waa rabi laheen.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha ururka Isxilqaan, isagoona faahfaahin ka bixiyey biidhaamintan ay maanta sameeyeen.
Marka hore waxaa u mahad celinayaa idaacadaha na garab taagan, idaacadda Hiiraanweyn, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin ayaa idin leeyahay. Intaas kadib, alxamdulilah, maanta waxaa biidhaamin ka wadnaa meel kaamam, laba kaam, kaamka Nasteexa oo ku yaala xaafadda Kooshin iyo kaamka Xasan Qurux oo ku yaala asigana xaafadda Kooshin, ay ka jirtay biyo la'aan xooggan oon xooggan. Alxamdulilah, maalin horeeta ayaa imaanay annagoo kormeer iyo wacyigelin ugu imaanay. Markaa imaanay annagoo xoogaa kalooriin aa siinayna ayaa sii wareysanay dadka kaamka ku nool. Markii aan wareysanay ayaa waxaa noo soo baxday ee dadkii noo sheegeen cabasho ka dhanan xagga biyaha. Iyo waxaan aragnay islaan umul ah oo qof dumar oo umul ah oo biyo soo arooreyso, dhibaatada biyo la'aanta ku hayso. Markii aan aragnay ayaa laba booydood ayaan u keennay labada kaambo. Alxamdulilah, biyo waa siinay, waa kuwaasa hadda aan dhiibayno. Alxamdulilah, Ilaahayaa mahaddaas iska leh. Waxaa kaloo u mahad celinayaa dhammaan ururka dhallinyarada Isxilqaan, xubnaha ilaa aad iyo aad ayaan u mahadsantihiin ayaan leeyahay.
Golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland ayaa waxa ay ka shireen amniga iyo abaaraha maamulkaasi. Ramle Cismaan Cali ayaa faahfaahinaysa. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, qodobkan dibadeeda kaga hayana waxa uu noqonayaa madaxweynaha Bayru ayaa waxa uu magacaabay ra-iisul wasaare cusub. Madaxweynaha Bayru ayaa maanta wasiirka koowaad ee dalkaasi u dhaariyay haweeneyda lagu magacaabo Baris Fankuza markii uu dhowaan iscasilay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi. Magacaabistan degdega ah ayaa timid markii ay saacado ka hor iswada casileen ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi iyo dhammaan golihiisa wasiirada ee dowladda Bayru. Madaxweynaha ayaa sheegay in durba ay xukuumaddu soo magacowday qaar ka mid ah golaheeda wasiirada si loo dardargeliyo howlaha horyaala dowladda. Intaa ayuu ku dhan yahay warkii caalamka ee aad kala socoteen TV-ga Hiiraanweyn. Intaynu ku kulmi doono warkan keesi xiga, sidaasi nabaday.